Iyo wixii kale uu la kaashanaya ama dowladda sare ha la kaashada ama meel kasta ha la kaashadee. Waxa weeye cidda maanta dee doonaysa inay ka dhigto caasimadii ka dhigto meel reer leeyahay ama xaafad laga dhigto, waa arrin aad iyo aad dee magaranaysaa ceeb inagu ah, mana wanaagsana. Meeshana waxa weeye waa caasimadii Somaliland oo
Kusii socda, waan soo yara noqonaya libaaxsii markaa sidaad u kala horreyseen u qaata.
dalka oo dhan baa dee waxa weeye ay maamushaa. In cid gaara sheegatana maaha, in la taageero waxqabadkiisa oo kor loo qaado ayaa loo baahan yahay oo la isgarab taago. Intaa uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay. Hargeysana waxay u baahan tahay, uma baahna 5 sannadood, 10 sannadood uma baahna, waxay u baahan tahay 15 sannadood inay ku noqoto magaalo wadan, waxa weeye caasimad caalamiya oo la tartanta caasimadaha adduunka. Waxaana qabaa insha Allah hamigiisa inay ku jirto inuu magaalada ka dhigo green oo hagaajiyo. Intaa uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, waana waxa weeye waana lagu garab taagan yahay. Dadka meelahan ka qaylinayana waxa weeye aanu leenahay, dee anugu ma garanayno waxaad doonaysaan, garamaynee. Haddii qofkii wax qabanaya ee wax dhaqaajiya la iska laalaadiyo, dee waxay noqonaysaa un meel markaa dee dad waalan baynu nahay oo aan dee caadi ahayn oo fayoobeyn ayaynu nahay. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taaga baan leeyahay. Ninkaasina waxa weeye xilkiisii oo loo igmaday ee uu doorashada ku helay ama uu xilkii dee uu maanta dadka u qabtay iyo caasimadana uu si wacan u wado, wax badanna qabtay, inta kalena insha Allah uu qaban doono. Marka dadka meelaha ka hadlayana waxaan leenahay ka daaya, dee waxa weeye maayarka jiidjiidashada ha laga daayo, lala shaqeeyo, gacmaha ha la isqabsado, caasimadana ha la hagaajiyo. Qof walowbana waxa weeye wixii adiga kugu ah magaranaysaa ee waajib kugu ah samee. Marka dee ninkaasi waxa weeye anigu xaggayga ama aan aragtida ka qabo waxa weeye nin wax qabtay oo hamigiisa iyo niyadiisba ay ku jirto inuu la tartamo caasimadaha adduunka uu gaarsiiyo Hargeysa. Waana ku garab taaganahay, waana ku siboodayaa. Mucaaradna anigu waxaweeye meel loo soo maro oo lagu mucaarado ma hayo anigu. Marka laakiin shacabka waxaan ka codsanayaa ee meelahan media ka qaylinaya, ma adariya inaga daaya waxaana ku hadlaysaan. War aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idinkuna.
Asalaamu calaykum. Maarsow, inaad waa yara mashquule, ma igu soo celin kartaa wadooyinkii intaasaa iga fakatay oo weysaysanaya.
Haa, ku soco, ku soco.
Iigu soo celin inaad wadooyinkii khayr laabtay, Maarsow.
Waa wadooyinkii baan ku akhriyaa.
Haa, ii akhri, waan weysaysanaya, waa shaqan yara baxayaa.
Haye waaye. 1, wadada Sheekh Cumar ilaa buurta kala jeexan. 2, wadada saldhigga Koodbuur ilaa 150-ka. 3, wadada Ilaacadda. 4, wadada 26-ka Juun Goljanno ilaa dukaanka Axmed Raan ilaa Xawaadle. Wadada Ifya Aakhiro. 7, 6, wadada saldhigga Koodbuur ilaa hoteelka Guuleed. 7, wadada isgoyska Ilaacadda ilaa 150-ka. 8, wadada sariibada Jigjigayar ilaa degmada Ibraahim Koodbuur. 9, wadada goolada Jigjigayar ilaa iskuulka Gandi. 10, wadada Cabaaye. 11, wadada suuqa Madiina ee 26-ka Juun. Wadada saldhigga Aadan Shiine ilaa 200. 13, wadada aagga marta xarunta degmada Hargeysa dhaqanka. 14, wadada xaafadda Boqol Jire ilaa Sheekh Cumar. 15, wadada geerashka Aw Aadan ilaa 150-ka ilaa 200. 16, wadada Ifya Aakhiro ee qeybta Gacma Dheere ee qeybta dhaadhaca hoose, dhaadhaca hoose ugu jeeda. 17, wadada jidka wadnaha ilaa xaafadda cusub ee Cabson Real Estate ee agagaarka Garaanxadi Hotel ee degmada Gacan Madheere. 18, wadada Kuweydiga ee Xawaadle Ilaa Cabaaye. 19, wadada goolada sare ee Jigjiga Yar ilaa kaalinta Ina Gaafane ee galbeedka magaalada Hargeysa. 20, wadada isku xidha Wadnaha ilaa maxaa halkan uga jeeda, Hargaha Oomaar, Hargaha Oomaar ee wadada Ina Gaafane. 21, wadada Xera Awr ilaa isgoyska Ifi Aakhiro. 22, wadada kaalinta dabka ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. 23, way iga boodee armeeda wadooyinkii way iga boodee, waxaan soo celiya, waxbaa iga dhex haa. 23, wadada 150-ka Ifi Aakhiro ilaa 200. 24, wadada magaalo Biixi. 25, wadada Sheedaha ilaa 200. Waad dhegaysataan filaya. Arma lay maqlaa? Waa lay maqlaa baan u malaynaya.
Si wacan baan adeer u dhegaystay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Hargeysa sidii loogaa bay ahayde maalintuu yimi. Ninkan kale hadda inadeerkeena isaguna iyaga ka soo jeedana wax uu qabtay ma jirin. Bal meesha dulmiga iyo cadaalad xumada iyo waxa ka socda, bal Ilaahay kugu dhaarshay qiyaas. Miyaan dadkan bini aadan Ilaahay ahayn? Waxaas oo wadda ah oo la taxay wuxuu ku sameeyey muddadaa yar ee kooban. Xaafadaha uu ugu dambaysiiyey waa xaafadahan hadda lagu maagayo. Anigu waan Hargeysa waan joogay taas. Xaafadan la yidhaahdo muxuu ahaa Laba Dhagax, muxuu ahaa, Axmed Dhagax, inta wadda uu ka sameeyey you cannot imagine, wallahi wabilaahi.
Haye.
Oo weliba waddooyin xitaa shuba, waddooyin dhul aan weligin waddo marin. Marka niyahow Ilaahay
Biriishkii uu sameeyey dadku markuu dooxu soo rogmado
ha
dadku kale xidhmi jireen. Horta xaggee ahayd? Xaafadda Axmed Dhagax bay ahayde.
Yes, ha halkan halkan jaamacadda marka la dhaafo jaamacadda aldabadeeda
Maalintii waan dhegaysanay. Dee anigu marka anigu anigu berigii hore berigii hore waan daadaawan jiray oo markaan arkay maalin walba laba wado, saddex wado cusubo la furayo, wixiiba waan daawan, waqtiba waan u waayay aan ku daawado.
waa iska Waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas wuxuu qabtay cid qabatay ma jirto. Hargeysana Ilaahay maalintii
Inaad qofka doonaya iikaadii halkan ogeysid, qofka doonaya Cabdikariim wuxuu qabtay beejka dowladda hoose gala, itusi taabsi weeyaan.
Simbali ha. Marka niyow, dadkan wax kale waa degmooyinka u dhisay.
Ku darsanaa dhulka waxaa keenayaa waa waxaanuu qabtay baa waxay keenayaan kacdoon, waa waxaan la soo qaban karin.
Marka waxaa la leeyahay in wax la cunaa la doonaya, waxba la qaban.
Haa, waayo wax uu qabtay.
Waa runtii libaax, libaax, waa runtii sidaa u sheegay, waxa u sheegayna waa runtii.
Eeg iminka, eeg, waxaan ii sheegayaa gabadhii loo jiray Margaret Thatcher ee haysatay Ingiriiska baa waxa ayaa ninkii loo jeeday Anwar Hayward ee ka horreeya wuxuu isugu keenay Great Manchester warshadaha.
Mm, mm, mm.
Madowgii baa loo taag waayey, dad daroog iyo wax ku jira way timid.
Haye.
Waxay tii dadkan madmadow waxunbay xasad bay gadanayaane rabshadani baa rog.
Eh,
Afkiisa ka qiraya oo leh marka aad waxaan ku yidhi qofka kaa dambeeya wax fiican uu qabto, adiga wixii hore wuxuu soo saaraya ceebahaagii hore. Anaa qajila buu yidhaahdaa, anoo ka mid ahaa xogayihii hore ahaa ayaa qajila buu ku leeyahay Cabdikariin. Intii yaradan iminka aanu ahayn golaha deegaanka wixii uu qabtay maayarku, ma garanaysaa?
eh, ah,
Salaam, miyaad naxday?
Marka inaad waa xaqiiq, inaad waa xaqiiqtaasi.
Haa, iminka Morrison, bal waxaad haddaba dib inoogu celisaa adigoo historygeenii dib u raacaya bal maayiradii ka horreeyey waxay qabteen, bal iyagana inoo soo saar inaad yaro adiga alalaysyahano haye.
eh. Inaad waxay qabteen waxay qabteen iikaadi waxay qabteen ah,
Raac iyagana oo soo dhigo, marka aysan soo dhigo aynu analyse ku samayno, marka imaginationkeena kaynu ka dhex helno aynu isku barbardhig samayno soo tuur.
Wallahi waa isbarbar dhigaynaa. Solteelka wuxuu qabtay Solteelka wuxuu qabtay wadada Caba ayuu intuu ku shubay maxaa eday daamur ayay subaxiina qaaday. Subaxii dambana wadaday sameeyaanba subaxa dambe roob baa qaadi jira. Jaybal habeenba kii ugu darneed waxay ahayd markii ololii doorashadu soo dhawaaye in isagiina caga weyne intay geeda soo qaadeen meeshan santarka ay dhex dhigdhigeen, subaxii ay riyihii daaqeen iyo geelii iyo geelii.
Saaka muxuu dheereynaya?
Dowladda Imaaraadka ayaa aqbishay baas mise hore mayna u aqbalin same?
May hore umay aqbalsanayn.
Iminka inaad ogolaatay Imaaraadku, iminka ogolaadeene. Waxaan ku yidhi war faarta ka yaree dee niyow golihii deegaanka hore aadna dee aadna faarta ka yar.
Eh, niyow midda kale midda kale anu sawir baan hayaa xasuusoo Solteelka halkaa ma idiin soo saar.
Berigii
Morisow,
Sawirka sawirka biyaha
caatada.
Morisow, Morisow, halkaa mawduuca inoo yar laab.
uu dhex fadhiyo, sawirka isagoo ay ka qaadeen, waxay ka qaadeen idhegeyso libaaxow, iikaadi libaaxo, waxay ka qaadeen sawir
Mawduuca waxba islama diidanin, mawduucaasi waa inoo soo gabagaboobay. Aynu bal hadda
Ah.
inaad iikaadi waxbaan yaro falaqaynaynaa British show waa iska isfalaqayn. Libaaxa waxay ka qaadeen isagoo gurigiisii u soo shaqo tegaya, ma garanaysaa? Xafiiska isagoo xaafadiisii de waa waddadu ka soo shaqo tegaya, ma garanaysaa?
Mm.
Ayaa baabuurkii waddadii intay go'day buu baabuurkii intuu meel mara waayey, isagoo isla intuu baabuurkii meel dhigay lugee oo biyihii dhex socda, oo biyihii dhex socda.
Huh. Yeah. He walk inside the water, yeah.
Haa, ayay ka qaadeen sawir. Sawirkaasaan xasuus
Wallahi waxa weeye good examples. Yeah.
sawirkaasaan xasuusanaya.
Morisow, waa Morisow.
Midda kale ku darsoo libaaxow, anaga xaafad baanu deganay, moogtay?
Haye.
Wallaahi been kama sheegayo, xaafad baan deganoo markii doorashadu soo dhowdee golaha deegaanka, ma garanaysaa, 6 bilood ka hadhsantay ayuu yidhi wadadan aan idiin samaynaya.
Mm.